Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid ayaan soo wadnay oo caqiidada ku saabsan. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 28aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkan Abu Hureyra ayaa werinayo. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka werinaya. Nabigana yarwi wuxuu ka werinayaa can rabbihi, rabbigiisa ayuu ka werinayaa, jalla weynaa wacalaa, haddana saramaray oo sareeyey ayuu ka werinayaa. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wacizatii, waxaan ku dhaaranayaa weyninkayga iyo sharaftay aan ku dhaaranayaa, laa ajmacu, ma kulminayo ama ma kulmaayo, calaa cabdii, addoonkayda dushiisa, khawfayni, laba cabsi kuma kulmaayaan, wa amnayni, iyo laba amni kuma kulmaayaan. Addoonkay laba cabsi uma kulmaayaan iyo laba amni inuu aamin u yahay, laba jeerna ma kulmaayaan. Idaa khaafanii, hadduu iga baqa addoonkayga, fi dunyaa, adduunkan, amintuhu, waxaan aamin gelinayaa ama aamin aan ka dhigaya oo baqdinta qalbigiisa aan ka saaraya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Waidaa aminanii, hadduu aamin iga dhigto, fi dunya, adduunkan, akhaftuhu, waxaan absi gelinayaa qalbigiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Ibnu Xibaan. Xadiidka Ibnu Xibaan ayaa warinaya. Xadiidkan rabigeena subxaanahu wa tacaala waa xadiidulqudusi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, yarwi can rabbihi jala wacala. Qaala wuxuu yidhi marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranaya sharafteeni weyninkii aan ku dhaaranayay, addoonkayga kuma kulmayaan laba cabsi iyo laba ammaan. Laba jeer inuu cabsado ma dhacayso addoonka. Adduunkan inuu cabsado, aakhira inuu cabsado ma dhacayso. Adduunkan inuu aamin isdhigo isdhigto, aakharana aamin uu noqdo ma dhacayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: idaa khaafanii fi dunyaa, addoonkayga hadduu adduunkan iga baqo oo naartii uu ka baqo, cadamadeedii uu ka baqo, awaamirtii uu qaato, qalbigiisa cabsi ay ku jirto oo uu baqaayo, uu is ilaalinayo, Ilaahay xuduudihiisu iska ilaalinayo, Ilaahay maxaa la jira awaamirtiisa inuu dayac uu ka baqaayo oo qalbigiisa cabsi ay ku jirto oo Ilaahay uu ka cabsanayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: amintuhu yowma alqiyaama, maalinka aakhir waan ammaan gelinayaa. Waayo addoonkan aakhir adduunye markuu joogay Ilaahay uu ka cabsan jiray, wuu baqi jiray, qalbigiis baqdin ay ka buuxday, awaamirta Ilaahay inuu dayac uu ka baqi jiray, dunuubta inuu dhawaaday uu ka baqi jiray. Waa qof is ilaalinayo oo cabsi cabsi ay ku jirta wey. Aakhire marka uu tago, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ammaangelinaya, janno ayuu geenayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: hadduu laakiin adduunkan uusan iga baqin, is aamin geliy, Ilaahay kama baqo, awaamirtiis ma sameeyo, qalbigiisa cadaabka kuma jiro, baqdin dhan kuma jirto, aamin way, siduu rabo sameeyaa, xumaantuu rabo sameeyaa, wuu tuntaa, macaasuu sameeyaa, meeshuu rabo ka dhacaa, wuxuu rabuu qabtaa, Ilaahay cabsidiis qalbigiis dhan kuma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan cabsi gelinaya addoonkaas maalinta aakharo. Day naaraa taalo, isla xisaabtan naaraa taalo, qabrigaa yaalo. Yani adduunyada adduunkan qofkii cabsada aakhara Ilaahay wuu nabadgelinayaa, laakiin adduunkan qofka Ilaahay ka baqi waayo oo Ilaahay ka cabsan waayo, aakhara ayuu cabsan doonaa weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala qalbigeen cabsida ha ka buuxiyo. Xadiidkana 29aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiidu lqudusi, ana anigun waxaan ahay cinda danna cabdii, anigu waxaan ahay addoonkeeda maladiisa agteeda ayaan ahay, bi aniga markuu ii malaysanayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa xadiid gaaban, laakiin wuxuu ka hadlay waa shay aada u weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: anigu mar walba waxaan ahay addoonkayga maladu ii malaysanaya agteeda. Ilaahay khayr ma ka malaysatay? Wanaag ma ka malaysatay? Khayr ma ka rajaysay? Wanaag ma ka rajaysay? Khayrkaasaad helaysaa. Ilaahay laakiin haddii shar iyo wax aad ka rajaysan, taasaad helaysaa. Tusaale ahaan, Ilaahay waxaad ka rajaysay Ilaahay aakhir inuu janno ku geenaya. Qalbigaa waxaa mala ka buuxda Ilaahay inuu aakhiro janno ku geenaya. Ilahay ku geenaya. Adduunka intaad joogtid waxaa qalbiga ka buuxda Ilahay inuu ku arsaaqayo, khayr wanaag ku siinayo, mustaqbal uu ku wanaajinayo. Ilahay haddaa xanuunsata, Ilahay inuu ku caafinayo, dembiga inuu dhaafayo, Ilahay inuu ku naxariisanayo. Maladaada qalbigaa sidaasa ka buuxdo. Ilaahay rajo wanaagsan aad ka qabto, aad ka rajaynayso, Ilaahay wuu ku siinayaa.
Marka maladaada mar walba wanaaji oo Ilaahay aad u qabtid wey. Xadiidkani 30aad, can Caaishata radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena 30aad, can Caaishata radia Allahu canha, xadiidkan Caaisha laga warinaya, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, bacatha wuxuu diray, rajulan qof ayuu diray, calaa sariyatin sariyo. Sariyo waxaa la yidhaahdaa waa ciidan nabiga intuu isku aruuriyo oo qof madaxa ugu dhigo oo asaga uusan raacin, laakiin qof ayuu raacsiinaya, wuxuu leeyahay orda. Ama ghaswa waxaa la yidhaahdaa nabiga ayaa la socda oo jihaadka ama dagaalka nabiga la socda. Nabiga hadduu la socda ghaswa ayaa la yidhaahdaa. Nabiga hadduusan la socon oo saxaaba intuu isku aruuriyo oo qof madaxa ugu dhigo uu dirin, sariya ayaa la yidhaahdaa. Calaa sariyatin sariyo. Wa kaana wuxuu ahaa marka ninkaas yaqra'u mid akhriya, qofka madax looga dhigay, qof ayuu madax uga dhigay, dad ayuu wuu raacsiiyey. Wa kaana qofkaas madaxda laga dhigay wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriyay, liasxaabihi asxaabtiisa, fii salaatihi salaatiisa wuxuu ku ayuu akhrin jiray, yani muxuu akhrinaya? Qur-aan ayuu akhrinaya. Qof baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidan madax uga dhigay, wuu raacsiiyey. Qofkii markay salaad soo gasho dadka ayuu tujinaya, imaam ayuu u yahay. Wa kaana wuxuu ahaa marka yaqra'u mid akhriyo, liasxaabi asxaabtiis, fii salaatihi salaadiis markay uu ku jiro wuxuu akhrinayaa qur-aan, lama sheegin, qur-aan ayuu akhrinaya. Fayakhtimu marka wuxuu ku khatimay markuu qur-aanku u dhameeyo, qul huwa Allahu axad ayuu haddana akhrinayaa. Tusaale ahaan Allahu akbar ayuu yiri, Suuratulfaatix ayuu akhriyay, qur-aan ayuu akhriyay. Intuusan rukuucin oo aayad laba aayad qur-aanka kale markuu akhriyay, intuusan rukuucin wuxuu akhrinayaa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid lam yuulad, lam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu rukuucaya. Falamaa rajacuu markay usoo laabteen, dakaruu, falamaa rajacuu markay soo laabteen saxaabadii iyo qofkii ciidanka madaxa looga dhigay dhammaan markay soo laabteen ayay dakaruu u sheegeen daalika arrinkaas linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ay u sheegeen. Faqaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: saluuhu weydiiye, liayi shayin sheegay sababtiisa, yasnacu u sameynaa daalinka arrinkaas. Markay soo laabteen ayaa nabiga u sheegay. Nabiga wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, waxay ku dhaheen, rasuulka Ilaahayow, qofkan salaad markuu na tujiyo oo salaad qur-aan uu akhrinayo, markuu qur-aan kale u akhriyo, haddana kadib qulhuwalo ayuu ku khatimaya intuusan rukuucinba, oo rukuuc intuusan aadan qulhuwalo waa inuu akhriyaa, kadib uu rukuucaya. Salaad walba sidaasuu sameynaya. Ee maxaa jir wey? Nabigu wuxuu ku yiri weydiiye bal muxuu u sameynaya, asiga weydiiye, asigaa sameeyey. Ninkii ayaa la weydiiyey. Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Faqaala ninkii wuxuu yiri: liannaha ayadu, maxaa yeele ayadu sifatu raxmaani, waa Ilaahay sifooyinkiisa, tilmaantiisa wey. Ayada waa Ilaahay tilmaantiisa iyo sifadiisa ay ka sheekeynaysaa. Qul wallahu axad Ilaahay ka sheekeynaysaa. Qul wallahu axad, Ilaahay waa mid keliya. Allahu samad, ilaahay waa sayid. Lam yalid lam yuulad, wax ma dhalin lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, qof la mid ah ma jiro. Marka suuradda dhan waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay tilmaamihiisa, sifooyinkiisa. Wa ana aniguna uxibu waan jeclahay an aqra inaan akhriyo biha iyada. Aniguna waan jeclahay inaan akhriyo Ilaahay sifooyinkiisa, tilmaamihiisa hadday ka sheekeynayso. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu u sheega. Ninkii way weydiiyeen, wuu usoo jawaabay. Nebigay u imaadeen, way u sheegeen. Kadib faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akhbiruuhu u sheega, Allaha Ilaahi subxaanahu watacaala yuxibuhu inuu jecel yahay ninkan. Muttafaqun caleyh. Ninkan Ilaahay inuu jecel yahay u sheega, waayo Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa asiga markaa jeclaato Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay addoonkiisa hadduu jeclaado asigana wuu jeclaanaya. Waayo qof, walilahi almathalu lcalaa, qof bini aadam markaad jeclaato oo jaceylkiisa u sheegto ama wanaagsa aad ka shaqeynayso, wuu ku jeclaanaya. Famaa baaluk Ilaahay, maxaad u malaynaysaa? Oo qofna hadee Ilaahay qalbigaada wuu ogyahay jaceylka u qabto, waxa u qabto intuu leegaya, Ilahay qalbiga wuu la socdaa. Marka Ilahay haddaad jeclaato wuu ku jeclaanayaa. Marka suuraddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ama xadiidkanba Ilaahay inaan jeclaano, mar aan xusno, aan sheeg sheegno oo Ilaahay markaas wuuna xusayaa, wuuna sheeg sheegaa. Fadkuruunii adkurkum, ixus waan idin xusayaa. Casharkani meeshaas uu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq.